Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima calamtana wcalimna cilma yanfacuna wazidna cilma wanacuudu billahi min xaali ahli naar. Dadka ina daawanaya mid ka mid ah baa wuxuu soo qoray lacag la siin jiray aabbo ayaa wuu dhintay, malaa waatan dee dowladu bixiyaan iyo shirkadu iyo beeshanka. Marka lacagtii weli way socotaa, ma qaadan karnaa? Jawaabtu waxa weeye, haddii loogu talagalay intuu nool yahay, dee waa inaad sheegtaan oo iska joojisaan oo tidhahdaan odaygu wuu dhintay. Haddii loogu talagalay dadka dhexlayaashiisa ah ee isaga ehelkiisa ah inay sii qaataan marka uu dhinto, waa qaadan kartaan, waana lacag laga jarayay qofkan xooggiisii, saa daraaddeed waa dhaxalkiisii, sida dhaxalkeedin markaa u qaybsan waxaa beeshanka la idhaao. Marka labadaasaydin u kala qaadaysa, qofna dee intuu nool yahaa loogu talagalaa, qofna ehelkiisaa la siiyaa markii ay dhinteen xaaskii carruurta markii isagu dhintay. Marka labadaa u kala qaada, qof kasta oo loogu talagalay intuu nool yahay dee waa in la iska jaraa, ila khiyaamay noqonaysa haddii kale. Qofka muslimkaa sidaan loo khiyaameyneynin gaalkana lama khiyaameyn karo. Khiyaamada la ydhaahdaa waxaa la yidhahdaana waa xaraam, waa qof xoolihii oo aad ku qaadanaysa xaq darro. Markaa labadaasaa loo kala qaadaya. Suhayb su-aashiisu waxa ay leedahay, inan baanu ku heshiinay guur, dhaqaalaanan haynin, iyadiibaa waxay ku talisay aynu isla tagno oo aan masaafo kusoo mehersanno, intaynu meel durugsan tagno waalidka ka baxsanno. Ma suuroobaysaa taasi? May suuroobi mayso. Guurka noocaasi ma ansaxayo. Qasabna waxaa noqonaysa in waalidkii inanta waalidkeedii kusoo noqotaan aabaheed oo aad ka mehersato. Nabigeenu wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam, laa nikaaxa ilaa biwaliy wa shaahiday cadl. Guur ansaxayaa ma jiro weligiioo jooga mooyaane iyo laba markhaati. Ileen guurkii baa la doonaya inuu dariiqadii rasmiga ahayd maro. Cid walibana xaq bay leedahay. Inantu xaqay leedahay waxa weeye guurkii in la weydiiyey inay ogoshahay in kale. Weliguna xaqa uu leeyahay waxa weeye guntinta guurka. Waa arrin, waa heshiis la xidhiidha mustaqbal muhiima oo bani aadam la isku dhaafsanayo. Sidaa daraaddeed in la miisaamo aad bay muhiim u tahay inanta iyo qoyskeediiba. Marka xaqii uu weligu lahaa haddii aad ka qaaddo ama mas-uulka inantu ma ansaxayo sharci ahaan. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdilkhaaliq, Hargeysuu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay, aniga iyo ruux dumaraa guur ka wada hadalna, guur baanu ku heshiinay, laakiin sheekadayadu waxa ay maraysaa inaan u sheekaysano sidii nin iyo xaaskii oo kale. Ma sax baa? Ma sax maaha. Adaaba fahamsan inaanay sax ahayn. Nin iyo xaaskiisuna waa xaalad gaara, labada qofee kale ajinabiga ahina waa xaalad gaara. Nin iyo xaaskiisu waa isu xalaal, hadday tahay daawashada, haddii ay tahay arag, maqalka, taabashada, dhinac walba Ilaahay baa isu xalaaleeyey. Dee wuxuu ihi, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hu iyo dhar baa isu tihiin. Calaaqada iyo xidhiidhka ay leeyihiin dharka iyo qofkuna dee waa la garan karaya, saan waxba u kala dhowrnayn. Laakiin labadan qofe kale ajinabiga ah waxaa keliyahay u xalaalihi waxa weye markay isguursanayaan inay hadalkana kala bogtaan iyo heshiiska wixii ay ku heshiinayaana guurkooda la xidhiidha, araggiina kala bogtaan. Laakiin in la isku raaxaysto oo dhagihii iyo indhihii laga raaxaysto oo mucaamalo noocaasa la sameeyo waa xaaraan. Walaa taqrabu zina bay soo gelaysaa, zinada ha u dhowaanina. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya nin iyo naag gabadh kasta oo isla gooninooda inuu shaydaankuna saddexaynayo. Shaydaan meeshuu soo galayna waa la yaqaana inuu labadan qof sino ku hagayo. Marka waa xaraam, baraka la-aanna way horseedaa iyo guurku inuu burburo, ilaa xaaraan baa lagu bilaabay. Marka joojiya, Ilaahayna u toobadkeena. Su-aashan kale waxaa soo qoray Hoodo, waxay leedahay, xabaalaha ma dhisi karnaa waalidka si wax loogu qorqoro oo loo garto oo loo adkeeyo? Maya. Xadiidka saxiixa Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa rasuulu llaahi can tajsiis alqubuuri wa Albinaai calayha waljuluusi calayha calaa macna alxadiid. Xabaalaha nebigu wuxuu nahiyey in la nuuradeeyo iyo in la dhiso iyo in lagu fadhiisto, saddexdaaba wuu diiday. Marka dhagaxanaynu ku shubna unbaa lagu shubi doonaa biyaha ciidda u celinaya si aan biyuhu u gelin. Goob la faanaya maaha. Qofkani camalkiisii Ilaahay uu la hortegi lahaa wuu qaatay, wax kaloo wuxu kordhinaya oo markaa dhismahanihi oon ku xadgudub ahayni ma jiro. Waana dhaqankii Yuhuudda iyo Nasaarada. Su-aashan kale Cabdilkhaaliq baa soo qoray, Yurub buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay, miyay gef ku tahay Nebi Luud calayhi salaam in dadka xunxun loo nisbeeyo, laydhaa kaasi waa qowmu Luud? Maya, maya, isaga gefku ma aha. Dee isagii looma nisbeynina, qoladiisii baa loo nisbeeyey, qoladiisii baa loo nisbeeyo. Marka la yidhaahdo waa qowmu Luud, dhaqankoodii buu leeyahay, dee qoladii Luud loo diray wixii xumaayay samayn jireen buu kanina samaynayaa wey. Waxa wax loo nisbaynayaa waa Nebi Luud qoladiisii, isaga ma aha. Marka dee nisbadaasi waxay ku jahaysantahay dadkii xumaa